James Willis, waxaan kuu guuriyey inanta la yidhaahdo Ugbaad Cabdixakiim Daahir, meher qadarkiisu dhanyey 300 oo garaam oo dahaba. Waan aqbalay.
I accept.
Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fii khayrin. Horta ninkani sidaan kuu sheegay waa nin Maraykan ah, waa nin markii hore Kiristaan ahaa, markii dambena islaamay, maanta waa Muslin. Wax kaluu yahayba ma jirte, waa nin muslina oo sida aynu muslimiinta u nahay ayuu muslin u yahay. Magaciisa markii aanu meherinaynay, kolley magaciisii waxaanu sheegnay hore ayaan sheegay magacaasi. Sidii ay reerku ii sheegeen markii dambe, waxa weye magaciisu waa Yuusuf weeye, waana ninka Maraykanka ah. Ama dad fara badan oo muslimiina oo Maraykana ayaa hablaheenna qaba, sidoo kalena innaguna ama Soomaali ahaan dee Maraykan.
Tan iyo shalay meher hadalheen fara badan ka dhex dhaliyey bulshada Soomaaliyeed ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa. Waa tii dadka ay lahaayeen Yuhuuddii ayaa hadda durba bilaabay inay markaasi guursadaan gabdhaha Soomaalida. Sheekhii meherkaasi joogay, goobjooga ka ahaa ee gabadhaasi meheriyey ayaa hadda hadlay, arrinkana sida saxda ah bannaanka u keenay. Ninkaasi ninka qofka uu ahaa iyo weliba ee magaca uu sheegayey ee markii uu meherka ridayay sheekhaasi uu ku dhawaaqay iyo weliba ninka lagu meherinayay gabadhaasi waa Muslim, siday isku keenaysaa? Barnaamijka aynu ku eegi doonaa sheekhaasi oo hadda faahfaahin bixiyey weliba dheeriah. Waxa uu sheegay in ninkaasi uusan Israa'iil ka soo jeedin oo uu ka soo jeedo dalka Maraykanka. Si lamida waxa uu sheegay in uu yahay qof muslima oo diinta soo galay, gabadhaasi Soomaaliyeedna hadda soo doonay, familkii ay wada fariisteen la siiyey. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa weliba wixii xaqiiqo ka ahaa iyo sheekhaasi oo hadda sheegay in laga been abuurtay oo baraha bulshada wax been ah loo geliyey. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Soomaalida durba qofkaasi cadaanka markii ay arkeen waxay ku shaabideeyeen inuu Israa'iil ka soo jeedo, raggii Israa'iiliyiinta ahaana ay haatan durba ay usoo guurdoonteen magaalada Hargeysa. Sheekadaasi ayaa baraha bulshada laisla xamriyey. Meherkan oo ka dhacay magaalada Hargeysana hadalheen fara badan ayuu dhaliyey oo buuq runtii aad iyo aad u badan abuuray. Barnaamijka aynu ku eegi doona weliba sheekhaasi waxa uu arinkaasi ka dhahay, weliba waxyaalihii uu ka ogaa iyo qaabka meherka uu u riday iyo in qofka cadaanka ah ee diinta soo gala lagu meherin karo gabadhaasi. Bal soo dhawaada markaasi saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalka la higreeya, dhammaantiina saaxiibayaal sheegreeya, la wadaaga asxaabtiina saaxiibayaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog noo gaaro. Aad mahadsantiin. Muuqaalkan sheekhan meherinaya gabadhaasi Soomaaliyeed ee ku meherinaya ninkan cadaanka hadalheen ayuu ka dhaliyay baraha bulshada. Waa tii shalayna halka idinkula wadaagay muuqaal aan arrimahaasi oga hadlaynay saaxiibayaal. Arrinkii hadda waa laisaga daba imaaday. Sheekhii meherkaasii riday ee soo hadlay waxyaalo fara badan oo run ah inta uu ka ogaa ayuu baraha bulshada oo markaasi isagoo kasoo muuqday sheegay in arrimahaasi ay yihiin been abuur, maadaama dadka ay lahaayeen ninkaasi waa Israa'iili, waa nin Yahuudi ah. Yani waxba hadalka idinku daalinay, ilaa arka saaxiibayaal sheekhaasi waxyaalaha uu ku hadlay uu markaasi ama beenta uu u malaynayo ama uu sheegayo in laga sheegay waxay tahay. Ilaa arka, kadibna isku soo laabanayna.
James Willis, waxaan kuu guuriyey inanta la yidhaahdo Ugbaad Cabdixakiim Daahir, meher qadarkiisu dhanyey 300 oo garaam oo dahaba. Aad bay u mahadsan yihiin Galan Media. Waa runtaa, ninkaasi waa nin Maraykan ah, waa nin u dhashay waddankaasi Maraykanka jinsiyadda haysta, waana nin muslin ah, waana nin ay wada sheekaysanayeen inanta muddo dheer, waana nin ku qancay guurkeeda. Markii dambena ay ka doontay Ugbaad Cabdixakiim Daahir in uu yimaado dalka hooyo, weliba gaar ahaan Hargeysa, oo ay reerkooda isarkaan, oo aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaaladeed bay isarkaan, oo markii ay isarkeenna uu ku qancay, ay ku qanceen islaamnimadiisa iyo ninkan inuu diinta islaamka haysto. Ninkani waa nin sidaas wey.
Sheekh Maarig, bulshadu waxyaaba isweydiinaysa waxaa ka mid ah ninkan wuxuu ka soo jeedaa. Dadka qaarkood waxay leeyihin talo ma Israa'iil buu ka soo jeedaa? Laakiin de sidii diinteena inoo sheegtay, qofku hadduu diinta soo galo, gabadh muslina nin gaalida waa ka xaaraan, say diinta inoo sheegtay. Adiguna culimadii waaweyneed baa ka mid tahay oo dee arrintaa waad og tahay. Marka ninkanu qowmiyadee buu ka soo jeedaa, waddankee buu ka soo jeedaa, diintee buu haystay markii lagu keenay? Kolley information kordhay warbixintu dheedahay in bulshada u yar faahfaahsan rajeynaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dee horta ninkani Sidaan kuu sheegay, waa nin Maraykan ah, waa nin markii hore Kiristaan ahaa, markii dambena islaamay, maanta waa Muslin. Wax kaluu yahayba ma jirte, waa nin muslina oo sida aynu muslimiinta u nahay ayuu muslin u yahay. Magaciisa markii aanu meherinaynay, kolley magaciisii waxaanu sheegnay hore ayaan sheegay magacaasi. Sidii ay reerku ii sheegeen markii dambe, waxa weye magaciisu waa Yuusuf weeye, waana ninka Maraykanka ah. Ama dad fara badan oo muslimiina oo Maraykana ayaa hablaheenna qaba. Sidoo kalena innaguna ama Soomaali ahaan dee Maraykan fara badan ama dumar badan oo Maraykan oo muslimaada iyo qaar dee ahlulkitaababa ayay dee raggeennu qabaan. Markaa taa wax dhiboo ku jira haba yaraatee ma jirto. Qaabkan u meheriyey waa qaabka runtii ay wax ku sugmaan uun. Waxa weeye ninku haddii uu luqa alcarabiya ku hadlayana, dee waa qabiltu, qabilti buu odhanayaa. Hadduu af Soomaali ku hadlayana, waan guddoomay buu odhanayaa. Haddii Ingiriisi uu ku hadlayana, accepted oo kale dee oo ah waan aqbalay ah unbuu dee ninkani ku hadlay. Markaa waan aqbalo, taa iyada waxba kama taagna. Ee dadku waxay isweydiinayeen un halka magaca, magacuna tawqiifi maaha runtii. Dee siin iyo shiin iyo jiimkuu doonaba, ruuxii haddii uu muslim yaho loo meheriyo, meherku wuu u xidhmayaa. Diintu dee ruuxii muslimka ah hablaheenna way guursan karaan, raggeennuna gabadha ahlulkitaabkaa hadday muslimo tahay iyo haddaanay muslimad ahayna raggu way guursan karaan. Ugbaad iyo ninkanna runtii waan u baarigayaa, weliba gaar ahaan Ugbaad Cabdixakiim Daahir Dhakhtar oo ninkan maxay ahayday ka keentay ama uu ka yimi Maraykan oo iyadu ku khasabtay inuu dalka yimaado. Guur dartiibuu u yimi. Waxay isla qaateen inuu halkan yimaado, waxay isla qaateen inay reerkooda uu arko, ay reerkooda ku qancaan. Aabbaheed, hooyadeed, walaaladeed iyo abtiyaasheed baa joogay oo intuba runtii dee ay ku qanceen. Marka inantaanu waan aad baan u bogaadinaya. Waxaan leenahay baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fii khayrin. Guurkiina ku badhaadha oo ha ku khasaarina insha Allah.
Waxaan doonaya sheekh inaan ku weydiiyo, waayadan dambe waxaa jira AI baa jira, muuqaalo badan oo arrintaa laga sameeyey, codo la saaray baan arkay oo fake news ama warar qaldan oo beena, misinformation loo yaqaano. Arrintaasu dembi intee leeg bay leedahay in wax aana la hubin markaa propaganda laga dhigo ama siyaasad la geliyo oo qofkii ma garanaysaa sharaftiisa iyo cirdigiisa lagu ciyaaro? Diinta le ka taagantay.
Horta ruuxa cirdigiisa in meel lagaga dhaco, haddii uu culimo yahay iyo hadduu caamo yahayba, mid bannaan maaha. Markay haddaba culimo noqoto ayuu dembigu sii badanaya. Waxaan arkaya culimo waaweyn oo dalka u dhashay, Ilaahay khayra siiya, sida Sheekh Cabdilaahi Berberaawi oo kale iyo rag kaloo la midaba, iyadoo calanka Israa'iil sidaa loo huwinayo, sidaa nimanka cumaamadda u huwanay iyadoo la huwinayo, oo weliba sheekhii uu leeyahay: "War anigu waxaan maan samaynin, war anigu waxaan maxay ahayday raalli kama ihi, war anigu waxaan iga daaya," ooy dadkiina ku sii dhejinayaan. Ha ogaadaan ninkii calanka saaray iyo ninkii sheekha meesha xun dhex dhigay ama beenta ka sheegay, inta waxaa la akhrisanayo ama la dhegaysanayo ama la daawanayo, dembigu wuu socdaa, ninkaa wuu socdaa, sheekhana ajarkii unbaa u socdaa. Markaa waxaan walaalaheenna iyo cid kastoo miidiyaha isticmaashaba aan ku waaninaya: war siyaasadda iyo qadiyadda markaad doonaysa inaad cid iska celiso, ha u soo marin meel kale, ruuxii abbaar oo ruuxu haddii uu wax yidhi, wixii uu yidhi ka jawaab. Laakiin haddii aad culimadii iyo dad aan waxbaba ogeyn ama dad masaakiina ama ruux masaajidba fadhiya adigoo ku xumaynaya aad sidaasi samayso, waxaad ogaataa dembigaasi wuu ku saaran yahay. Weliba haddii xitaa sheekhu uu ku yidhahdo waan ku cafiyeynaa, dee maxaa lagu cafiyey? Wixii way sii socdaanbe. Marka lagu cafiyo waa inaad wixii meesha ka goyso, lagama goynayo. Imanka sheekhii weli way saaran tahay, culimo kale way saaran tahay, annagii wayna saareenba, annagiiba hadday doonaan na saarayaan. Qaar baa xitaa naaraa kugu fogeynaya oo odhanaya sheekhaasi ilaa jahannamuu galay. Jahannamana Ilaahay baa haya, jannadana Ilaahay baa haya. Ilaahayna naarihiisa haynaga badbaadiyo, jannadiisana hayna geeyo. Qadiyadahan siyaasiga ee sidaa u guurayana waxaan walaalayaal baaxaadagoodu dhinacunbay u dhici doonaan, laakiin yaynaan ku aakhira seegin. Ilaahay aynu ka yaabno, Ilaahay aynu ka cabsanno, ruuxu ha tudho.
Ugu dambayn, dad waxaa jira caamaahoo ama dad waaweyn oo magaranaysa aad u waaweyn iyo dhalinyaro magaranaysa aan dadka miyiga jooga eega aanan fahansanin iyo dadka magaranaysa social media wararka beenta ay gaadhaan iyo dadka gaadhsiinaya arrintaa, bal maxaad gunaanad iyo gebageba aad farrin diraysaa?
Wallaahi horta dadka aan fahmahayn anigu waxaan odhan lahaa un hubsada, aad u hubsada, aad u hubsada. Sanadkan ama wakhtigani, zamankani waa zamankii wax la hubsanayey. Haddii Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu," aayaddii kalena fatathabatu, waxaan u jeedaa ha fatabayanu ay aayaddu ahayd. Waxa weeyaan in waxay tidhahdaa Soomaalidu way ka mahmaado, hubsiimo hal baa la siistaa. Markaa iska hubi waxani miyuu jiraa inta aanad fulinin ama aanad sheergaraynin ama aanad samaynin, iska ilaali oo aad iyo aad maxay aheedayn inaad isaga eegto. Waxaan kaloo halkan aan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahadnaqo cid kasta Oo dunida dacaladeeda ama Soomaalida meel kastoy degan tahay ama culimadeenna waaweyn oo runtii ila soo wada xidhiidhay oo wada hubinayey, iyagoo haddaa og in waxaani aanay sidan u dhicin, haddana minbaabi baa laydhaha liyadma'ina qalbi, sidii Nabiyullahi Ibraahimba uu yidhi liyadma'ina qalbi, iyadoo culimmadu ay wada doonayeen qalbigoodu xasilo, oo mid walba markii aan u sheegay ay ku wada qanceen meel kastoy joogaanba. Waxaan leeyahay cid kastoo i hubsatay iyo cid kastoo su'aalay soo weydiisay in uga jawaabayba, jazaakum Allahu khayran.